Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ku tiri ninkeeda ama hooyada ama aniga.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa loo batay qisadii oo ahayd gabar ninkeeda ku tiri hooyada ama aniga, guriga laba unbaa joogayso. Haddaba qisadaas sidii u bilaabatay, maxayna ku dhammaatay? Waxaa jirtay hooyo cunugeeda si fiican usoo tarbiyeysay. Agoonu ahaa, aabihiisa markuu dhintay waxay go-aansatay inaysan nin kala guursanayn, cunugeeda si fiican u tarbiyeyso. Cunuga markuu soo weynaaday, qof wanaagsan oo ahaa, wuxuu yidhi: "Hooyo, gabar fiican ii raadi." Waayahay, ku tiri. Gabar fiicanay u raadisay. Marka hore u sheegtay, waxay tiri: "Hooyoy, cunugan keligiisa adduunka leeyahay, cunugaanaan rabaa inaan kuugu daro. Haddaa ogoshiid, hal wax kalena waa dalbanaa, ani meel kalena aada ma garanayay. Waxaan jeclaa lahaa inaan guriga idiinla dego, gurigiina gooniha idiin ahaado, laakiin guriga dhexdiisa qol inaan ka dego ayaan jeclaa lahaa." Gabadha marka hore waxay tiri: "Okay, hooyadii oo kalean kula tacaamulaa, wax dhib ma lahan." Almihii maalmihii yaa socday. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyada wiilka hooyadiisa waxay soo karisay cunto aad iyo aad u macaanay soo karisay. Miiskaa lasoo wada fariistay. Kadib gabadhii hal maray miiska ka kacday, qaadadii tuurtay, fargeedadii tuurtay, way istaagtay. Markay istaagtay, way oroday, qolkii isku soo xirtay. Wiilka hooyadiis way naxday, waxay tiri: "Hooyo, orod gabadha ka daba tag, xaaskaaga maxaa ku dhacay? Wallac miyaa? Ma xanuunsan tahay? Sidee waxu jira? Orod ka daba tag." Wiilka hayuu yiri, wuu kasoo dababa xaaskiisa, qolkuu ugu soo galay. "Maxaa kugu dhac, walaalay? See wax kaa noqday? Ma xanuunsan tahay? Wallac maa noqotay?" Waxay tiri: "Maya." See waxu jiraan? "Maya." Waxay tiri: "Enough is enough, waa dhammaatay, intaan ka badan ma dulqaadan karin. Maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Hooyada faraheedana waa dhibsaday, afkeedana waa dhibsaday, hadalkeedana waa dhibsaday. Laba mid soo gal, ama anigaa gurigan joogaya ama hooyada ha joogayso." Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Haye walaalay, maxaa xal eh? Hooyaday waaye, ani isoo korisay, meel kale aan geeye ma garanaye, maxaa xal? Aniga adi markaad tiraad maxaa sameeyaa?" Waxay ku tiri: "Way fududahay, meel la geeyaa jirto, meel odayaashii habraha loogu talagalayaa jirto. Hooyadaa meeshaas geey, meeshaasaa u fudud, daawo fiicanaa la siinaa, cunto fiicanaa la siinaa, culeyskeeda iyo madax xanuunkeedana wayna dhaafsiinaysaa." Wiilkii wuxuu yidhi: "Saan xal may kulata?" Wuxuu yidhi: "Xalka u dambeeya saas way ku tiri. Waayo, hadhow waan ka wada hadlaynaa, kaale cuntadaada soo cun, hooye meeshii fadhisaa." Waxay tiri: "May, kuma raacay, go-aankaygana waa qaatay." Wiilkii wuu soo baxay, hooyadiisu meeshii weli aan cuntada cunay ayaga sugayso. Markuu soo noqday: "Hay hooye, ka waran gabadha? Si ma xanuunsan tahay? Cuntada may dhibsatay? Cuntada maa ku xumaatay?" Wuxuu yidhi: "May, may hooyo, okay waay. Laakiin hooyo, beri," wuxuu yidhi, "waxaan kuu hayaa surprise, arrin waxaan kuu hayaa oo aada la yaabaysid." Hooyada waxay tiri: "Ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Hooyadan kuu sheegay, say surprise ku noqonaysaa, berriyaan ka wada hadlaynaa insha Allah tacaala." Maalintii kale markii la gaaray, gabadha waxay tiri: "Aabihii ana casuumay, aabihii maanta qadanoosi oo guriga inaan tagno." Wiilku wuxuu yidhi: "Haye adeer hadduu na casuumay, waa tegaynaa." Asiga iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa israaceen. Guriga markay tageen, adeerkiisaa meesha ku suga. Wuxuu yidhi: "Niyow, kaale inaan kula hadlaan rabaa." "Haye adeer, see waxu jiraan? Khayr." Wuxuu yidhi: "Gabadhayda waa dhibteen, adiga hooyada waa dhibteen. Waxaan rabaa, niyaho, gabadhayda inaa ii furtid ama hooyada inaa meesha odayaasha geysid." Markaasuu yidhi: "See waxu jiraan? Iida iisoo dacwood, waaba ka wada hadalnay gabadhayda, xaaskayga aniga. Marka haddaa wada hadashan, heshiisan, wax dhib mala, culeys uguma haysuu yidhi, laakiin xaaska hooyada inaa ka kaxaysid waay." Almuhim, qadadii la soo qadadii waxaa soo fadhiistay gabadhii hooyadeeda iyo aabbaheed iyo iyada, ninkiina waa yimid. Markaasuu su-aal weydiiyey: "Hooyadii aaway?" Markaasi waxay: "Hooyada ahaa, wax dhib mala, hooyada qolkaasaa cunto owgeyn, ha ka welwelin, cunto fiicanaa loo dhigay." Markaasuu yidhi: "Ma fahmin, hooyaday aaway?" Markaas waxay ku dhaheen: "Hooyada qolkaas ayaa cunto ugu geynay, cuntada meeshaan taaloo kalena waa u dhignay, caleeshaan ma rabna inayna dhibto." Yarkii inuu xanaagay ayuu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi dad aada u xunaa tihiinuu yidhi, quluubtiina say wasakh u tahay ay qashin u tahay, uu gacmankiinana wasakh u yahay," uu yidhi, "wallaahi inaan cunto idinla cunaynin." Inuu hooyadiisu qaylo, wuxuu yidhi: "Hooyo, hooyo, hooyo macaan." Inuu qolka ugu galo oo gacanta soo qabsado soo baxuu yidhi: "Dadkan cuntadooda qashinka ah iyo quluubtooda qashinka ah naga soo kaxeeyu yidhi. Wuu soo waday. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maqal, faamilkaaga qalbiga madow iyo gacmanka madowna waa la joogtaaye, waana furan tahay." Hooyadii way naxday: "Hooyo, saasa sameynin, xaaskaaga waay, hooyo gabar fiican waay." Wuxuu yidhi: "Hooyo, shalay maxaan ku dhahay? Arrin surprise aan ku haya soo kuma dhihin?" Uu yidhi. "Arrinta tanay aheed," uu yidhi, "gabadhaan ma taqaanide, ka soo bax." Sidii kusoo baxay.
Wiilkan baariga ee fiiri, laakiin meeqa wiil ayaa saan samaynayso? Meeqa wiil ayaa naagahooda ka xoog badinayeen? Laakiin wiilkan wuxuu noqday wiil caqli badan. Ilaahay asigoo kalena hanoo badi. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan faa'iido badanaa ku jiro. Waxaan rabaa inaad ka fiirisaan laba meel. Gabadha keliya ha fiirina, gabadha aabbaheeda xataa siduu u dhaqmay fiiriya. Sometimes caruurta hadday xumaadaan, caasi noqdaan, ayaga keliya ma keena, waxaa laga yaabaa waalidka inay ka timaadaan laga yaaba. Waxaan rabaa labada dhinacba inaad ka fiirisaan, faa'iidadana ah ka soo qortaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Wiil walboo muslin ahna waxaa laaga baahan yahay, hooyada waa hal, 100 naagna waa helaysaa. Naagta ixtiraamay leedahay, hooyana ixtiraamay leedahay. Hadday labadooda isqabtaanne, tan hooyada horeyso. Ilaah hooyooyinkeena noo xifdi, jannana noo geli. Inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta noola khaatimo wanaagsan Allah ku sugo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waa ina jumcada soo socotay iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.